Howlgalkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa guud ahaanba lasoo afjaray. Ergeygii Qaramada Midoobey u joogay Soomaaliyana waa la diray, James Swan, weliba dal kale ayaa loo magacaabay. Xalanana caawa buuq iyo sidoo kale istaagtaag ciidan ayaa ka jira. Weliba ninkan aad baa loo tabay. Xalano gudaheedana hadda waxaa la sheegaya inay isku qabsadeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa faray xubnaha diblomaasiyiinta iyo safiirada kala duwan ee halkaasi jooga in dhaqdhaqaaqyadooda ay yareeyaan. Amaro ayuu kusoo rogay iyo awaamiir culus. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka dhacay caawa Xalane oo aadan ogeyn. Xogtii ugu dambeysay ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay in lasoo magacaabo safiir cusub ama ergey cusub oo Qaramada Midoobey u joogaya Soomaaliya waxa ay ka falantaa oo ay ka go'daa dowladda Soomaaliya. Haddii dalabkeeda uu yahay ha la keeno, waa la keenaya. Haddii ay diidana, halkaas baa lagu hakinayaa. Weliba howlgalka guud ahaan ayaa lasoo afjaraya, waxaana loo bedelayaa mid iskaashi ah, halka markii hore uu ka ahaa mid korjoogteen iyo qiimeyn ah. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Su-aasha ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed ay qabaanna waxay tahay: yaa gacanta qaban doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninkii karkarinayay James Swan hadda uu baxay, loo wareejiyey dal kale oo Afrika ku yaala? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxaa eegeynaa xaaladda murugsan ee Soomaaliya iyo caawa xogaha hadda la helayo. Maxaa ka dhaba oo ka jira in qaraxyo iyo sidoo kale xabado goosgoosa laga maqlay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, arrintaasina khatarteeda laga digay? Soo dhawo, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wareejinta Ambasador James Swan, ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, iyo qorshaha lagu soo afjarayo howlgalka Qaramada Midoobey ee gudaha dalka. Waxay astaan u tahay, baa la leeyahay, marxalad deganaanshiyo siyaasadeed oo uu dalku ku tallaabsaday. Tani waxay muujin kartaa in kaalintii tooska ahayd ee Qaramada Midoobey ee dhexdhexaadinta siyaasadda Soomaaliya hoos loo dhigayo, islamarkaana loo wareegayo qaab iskaashi ah oo ka duwan kii hore. Sidoo kale waxay ka turjumaysaa rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la xoojiyo madax banaanida go'aan qaadashada gudaha. Markii hore dowladda wax baa loo meerin jiray, Xasan iyo xirtiisa wax baa la dhihi jiray sameeya, laakiin hadda go'aan qaadasho ayaa imaanayso oo dowladda si iskeeda ay u gaarayso oo madax bannaan, weliba iyadoo aan wax markaasi dibadda ah aan imaan. Su-aasha ah in ergey cusub lasoo magacaabi doono waxay si weyn ugu xirnaan doontaa go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya qaado weyaan bilaha soo socda. Haddii howlgalka si rasmi ah loo soo gabagabeeyo Oktoobar 2026, badanaa lama filayo in ergey cusub oo muddo gaaban jooga la magacaabo. Si kastaba ha ahaatee, haddii khilaafaadka doorashada ama arrimaha federaalka ay sii xoogeystaan, waxaa dhici karta in qaab kale oo wakiilnimo ama kormeer dibadeed ah lasii hayo, inkastoo uusan noqon doonin howlgal buuxa oo dhammaystiran oo la mida midkii hore. Arrinta ah in Soomaaliya isxallin karto iyada oo aan ergey gaar ah jirin waxay ku xirnaan doontaa rabitaanka siyaasadeed ee hoggaanka iyo sidoo kale awoodda hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Haddii heshiis qaran laga gaaro doorashooyinka, awood qaybsiga iyo dhammaystirka dastuurka, maqnaanshiyaha ergey gaar ah ma noqon doonto caqabad weyn oo ay Soomaaliya gasho. Hase yeeshee, haddii kalsooni darada siyaasadeed ay sii jirto, maqnaanshiyaha dhexdhexaadiyo dibadeedna wuxuu adkeyn karaa, baa laleeyahay, in dhinacyadu isu soo dhowaadaan. Haddii aan lasoo magacaabin, dhinacyadu way isdiidi doonaanoo wax isku soo dhoweeya oo isku soo jiida ayaa la weyn doonaa. Dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah laftiisa si toosa uguma xirna xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay. Waa tallaabo sharci iyo sidoo kale dowlad dhisid oo muhiim ah, balse joogitaanka ama bixitaanka Qaramada Midoobey wuxuu ku xiran yahay qiimeyn amni, xasilooni iyo go'aano ka yimaada Golaha Ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, haddii dastuurka si heshiis ah lagu yahay loo wada qaato oo hay-adaha dastuuriga ah ay shaqeeyaan, waxay xoojin kartaa doodda ah in Soomaaliya gaartay heer ay si madax bannaan u maareyn karto arrimaheeda siyaasadda. Ugu dambeyn, arrintu ma aha oo keliya magacaabista ama maqnaanshiyaha ergey gaar ah, balse waa su-aal ku saabsan heerka biseylka siyaasadeed ee gudaha. Haddii hoggaanka Soomaaliyeed gaaro heshiis midaysan oo waara, firaaq kasta oo ka dhasha bixitaanka Qaramada Midoobay si fudud ayaa loo buuxin karaa. Haddii kale, saameynta dibadeed waxay qaadan kartaa qaab cusub haddii xafiiska Qaramada Midoobay si rasmi ah loo xiro 2026-ka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, si guud Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta u joognaa mar kale walaalahayna China oo runtii mar kastana garab taagan inaan horta baqaarkan aad u jeeddaan oo hay-adda maareynta musiibooyinka ay ku dhibanaa jirtay, raashinka uusan wakhti dheer lagu kaydi karin. Waxaa naga caawiyey walaalahayna China, safiirka walaalahayna halkan joogo oo safaaradda China. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii xilliyada adag inayna garab taagan yihiin. Keliya ma ahine, iyagu wax allaala wixii ay ummadda Soomaalida ku garab taagnaanayaan, waxay directly ula macaamilaan institutionada. Marka qaar waxaan aragnaa hay-ad hebelaan siinay iyo meel hebelaan ka ridnay, iyagu institutionka markaas shaqada le ayay la macaamilaan. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Baqaarkaan ujeedaan maanta wixii ka dambeeya raashinka waa lagu kaydi karaa, kayd la'aanaan haysta markii horantood. Aad iyo aad uu mahadsan yahay safiirkeena runtii iyo dowladda iyo shacabka Shiinaha. Dabcan dhismo kale oo aan iyadana markooda aan tegi doono oo xarunta emergency-ga deg dega ah oo magaalada Laascaanood iyadana laga dhisaa jirto, laakiin maalintoodan iyadana aan tegi doonaa oo iyadana runtii markaan dhammaysan oo diyaar ahoo inuu howlgashaa iyagaa runtii markaa naga caawiyey. Marka kaliya dhinacan federaalka naga caawimaayo, meel kasto xataa maamulada inaan hawsha daadejinno oo ay naga caawinayaan. Dabcan markii laga tago baqaarka oon maanta aan xarig jarnay dayactirkiisa, waxaan halkan u joognaa waxay mar kaleentood, waxaad ogtihiin mar kasta inayna garab taageen, mar kaleentood ee gurmad abaaraha ah ay la soo gaareen lacag dhan 2 milyan oo dollar oo Maraykana oo loogu talagalay in gurmadka abaaraha looga qayb qaato. Lacagtaasi runtii waxaan rabnaa in aan si deg dega loogu gaaro oo meel kasta iyadoo prioritizationka iyo inta nugul meesha ugu daran la fiirinayo in si deg dega loogu gurmado haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maamul goboleedyadoo dhan meel kasta oo Soomaaliya ay culays ka jiro, annagoo fiirinayno dabcan maxaa meeshaasi yaallo, say meeshaasi u taallaa. Maxaa yeelay maadaama ay badan tahay, needska uu badan yahay, meeshii ugu daran, degmooyinka ugu daranaan u dooran doonaa ka waxaynana. Waxay kale runtii mar kale aan uga mahad celinayaa inaan haddana maanta kala wareegi doonno iyadane jeeg. Marka 2 milyan oo dollara waan kala wareegaynaa, jeeg oo arrimaha humanitarianka oo lacag kaasha ah. Waxaa kaloon kala wareegi doonaa jeeg kaleentood oo loogu talagalay asagana humanitarianka qaybta qayb raashin ah oo raashin ay ku keenayaan. Laakiin jeegga waxaa ku qoran ilaa iyo 15 milyan, lacag ka badan oo lacagtooda ah oo lacagta yiinka leelao Jaynaha. Iyadana waan kala wareegi doonaa. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dowladda Shiinaha, safiirka Shiinaha oo runtii sidoo safiirnimada halkan u yimiday aan u malaya dhowr mar horena oo runtii wax noola soo gaaray, haddana aysan ahayn marka ugu dambaysay. Waa ugu mahad celinaynaa. Dabcan waa ogtihiin xaaladda jirto, abaarta hadda roobkii waxbaa noo bilowday, laakiin dadku waxay u baahnaanayaan cunnadii iyo waxay u baahnaanayaan hoygii ama shelterskii. Marka in arrintaasi waxaan isku deg deg u gaari doonaa walaalahayna mar allaal markay noo timaado dhaqaalaha ay soo direen in degmooyinka 92-da degmoo dalka Soomaaliya uu ka koobnaa, 45 ka mid a ayaa waxay ku jirtaa xaalad emergency. Waxaa og tihiin abaartu waxay saamaysay 6,500,000, 2,300,000 oo kamid lixdaas milyan shantaas boqol waxay ku jiraan emergency. Annagoo marka labadaas milyan iyo shantaas boqol oo emergency ku xisaabtamayno ayaan u fuli doonaa sidii loogu talagalay. Dabcan annagoo kala tashanayno madaxda qaranka, maamul goboleedyada iyo dadka deegaanka iyo dabcan dowladaha hoose ee meelahaas aan tegi doono degmooyinka. Safiirka mar kale, dabcan xaaladda abaartu markay Awdal ay ka bilaabatay, sida uu sheegay, wixii ugu horreeyey noo soo gurmaday oo halka milyan lagu wareejiyey wuxuu ahaa safiirka walaalahayna China. Abaartii hadda markii ay dalka kusii fidane, ra-iisul wasaaraha iyo anigaba toddoba safiiraan la kulannay oo asagu ka mid yahay. Waa asaga kaliya, only asaga ayaa hadda noo soo gurmaday. Lixdii safiiroo kaleentood iyo waddamadoodii weli waxba kama hayno. Marka ummadda Soomaalida waxaa la rabaa inay ogaato dadka marka ay dhibka heestaan garab taagan. Walaalahayna China mar kale u mahad celinaynaa.
Sida ay noo garab taagan yihiin, institutionka in laga shaqeeyo la kordhiyey ka shaqaynayaan, waa maqlayseen. Arrinta in long time solution la helay ka shaqaynayaan, waa maqlayseen. Dadku inaysan naga safar garoobin oo runtii dadka xaaladdan markay ku jiraan la badbaadiyey nagala shaqaynayan. Aad iyo aad iyo aadan ugu mahad celinaa. Thank you very much.
Abaartu waxay sababtay ariga, idaha iyo riyuhu inay iscunaan, oo neefkii idaa dhogorow leeyahay, neefka aracda inuu cuno. Dameeraha kuwooda nool iyo kuwooda dhintaba inay iscunaan waxaa ku kalifaya waa baahi. Ee ma jira laba makhluuqoo isku nuuca oo iscunta. Waxaa martay xayawaankii duurjoogta ahaa oo lahaa sagaaro, oo lahaa bakayle, oo lahaa dawaco, oo lahaa dhurwaa, kii dugaag ahaayuu bini aadamku dhibsayey iyo kii kaleba baahida abaarta u dhintay. Waxaa soo haray waxaa dhintaa waxba waxa kale ay cunaa. Bahalka iyo duunyada, ariga hadda dhintay ariga nool waa cunaa. Midda naftu ku jirtaa tii kale way cuni, baahidaa ku kalifee. Midda tabarta roonna midda kale ay dhogorta ka gureen. Xaaladani marka waxay jirtay sida badanba xilli roobaadyadii hadda ina dhaafay wax yaraa la arkay. Roobkii roob noo xigayna maba la helinba meesha. Saas awgeed 12 bilood oo dhadhow aa dhulkan roob la'aan ah. Xoolaha ku nool iyo dadka ku nool waxaa laga yaabaa dadka biilka ay cuni jireen, maadaama aysan dadkani ku tiirsanayn waxaan adduunyada cagaardaaqa ahayn, in qof iyo ri isku digsi looga guro raashin oo uu is leeyahay rida markay dhowr beri kula cunto arma suuqa geyta. Waayo mashaariicna uma shaqeeyaanoo hadda qof personaal dowlad lacag ka qaata ka mid maahan, bad qof hilib ka dabtana ka mid maahan, beer dada wax u soo saartana ka mid maahan.
Haddaan maanta nala soo gaarinna, dowladaan tirsannana lama arko, madax aan ku dhaaranno iyo madaxaan dhowrannana midna lama arko. Waxaanu leenahay maantay ha nala ka soo gaaro, xataa 5 beri ma dhowran karo. Nin baa yidhi, baa la yidhi, waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Maanta waxaa la og yahay wax muuqda iyo wax kastaba. 4 sano baan dalkan roob laga helin. Abaar baa ka dhacday muhayin ah. Intaas abaartu dhacday dowlad ma aanaan helin, kaalmo ma aanaan helin. Waxaa maanta idiin muuqda intaas afarta koone iyo afarta birqable meel kasta oo la joogo waxaasaa hortaagan. Haddaad halkaa aadaan waa sidaas, haddaad halkaa aadaan waa sidaas, ceel kasta oo laga cabayo waa sidaas. Neef adduunyaa oo la qasho lagamana heli karo, la gatana lagama heli karo. Dadkuna waxaa weeye duunyo ku nool, duunyaduna waa geed ku nool. Geed lama arko, wakaa idiin muuqda, wax duunya ku noolaata lama arko. Geelii wakaa, caana ma leh, cad ma leh, wax kasta ma leh. Rabbi baa horta naga reebi kara waxan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu abaartaa naga reebo. Waxaan u sheegaynaa mas'uuliyiinta. Waxaan maqlay waxaa jooga ninkii madaxda ahaa oo masiibooyinka abaaraha madaxda ahaa, ninkaasaa joogaana le. Ragga hadda kama aqaan anigu. Waxaan leenahay waad aragtaa maanta madaxdeedii baa tahay, waad aragtaa waxaa meesha yaal afarta birqable iyo afarta baynajo oo 11 magaalaa ku taalla halkaas oo deegaankan. Ilmuhu waxay og yihiin inaana xataa dowladba lahayn. Waxaan leenahay marka Soomaaliba ma ihdi, saasaa nugu jirta. Haddaan maanta nala soo gaarinna, dowladaan tirsannana lama arko, madax aan ku dhaaranno iyo madaxaan dhowrannana midna lama arko. Waxaanu leenahay maantay ha nala ka soo gaaro, xataa 5 beri ma dhowran karo. Nolosha maanta aad ku arkaysaan berri noogu imaan maysa, ma noogu imaanaysan berri. Afarta koonoo aan jirnaba ina loogu imaanayo. Waxaan rabnaa in madaxdu na cawinto, in yacnaha maaragtay dowladdu na cawinto, in yacnaha maaragtay Galguduud na cawinto. Waxaan rabnaa meel kasta oo calanka Soomaaliyeed ka taagan yahay maanta 4 sanaan na hayse in nala ka qabto oo yacnaha maaragtay nala kula diriro nafta. Carruuraha haddaad aragto meelo badan oo baadiyaha waa laga soo baxa, tuulooyinkii geesaha ahaa oo magaalada ahaa waa laga soo caray, waxaa la isugu yimi meeshii degmada ahayd. Haddii saasoo kale timaadana cudur badan iyo waxaa isu imaanaya iyo baahi badan iyo bakti badan. Waxaan codsanaynaa oon madaxda ka codsanaynaa oon mas'uulka noo yimid ka codsanaynaa oon wasiirka ka codsanaynaa in kulli dhammaantood nafta nala ka soo gaaro. Intaasaan codsi una.